All the best. Wish you very much barakat, barakat.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Markaan soo booqanay isbitaal diyaarsan oo dayactiran, wixii looga baahnaa qayb kasta, markaan soo yidhahdo ICU hadday tahay, dialysis hadday tahay, wixii xaafadda looga baahnaa dhan oo dhammaystiran ayaan halkaan ku aragnay. Ayaan xafladdaas aan iskugu imaanay. Marti sharaf badana ayaa nala jirto, gabar oo ahaan jirtay PS u weyn tahay iyo maarata iyo dad badanaa nala socda. Marka aadaan ugu faraxsanay annaga haddaan nahay guddiga ganacsada xaafadda in Soomaali ay saan u maalgashato. Waxyaalaha aan ku haminayno, aan ku hurdayno oo maarata aan ku fikirayna ay ahayd. Waxaan leenahay tan ugu muhiimsanna, waxaan leeyahay Soomaali shilinkeeda Soomaali kale inay siisa ayaan rabnaa. Taasna waxaan leeyahay waa hadaf maarata la gaaray oo aan rabnay, sababtoo ah isbitaallada markii hore la aadi jiray bannaanka waxaa waaye dad kale ajaanib ayay lacagta ku dhici jirtay. Marka waxaan leeyahay lacag lagugu duugi lahaa ama walaalka ay geli lahayd, in shilinkii adig kaa baxo walaalkaa la siiyo ayaan maarata sida maarata dadka qaarkiis magacooda ma sheegaaye, lacagta inay naga nagu dhex wareegato ayaan jecelnahay. Taasna waxaa ka dhabeeyey dadkii isbitaalkan meeshaan ka furay, fikraddan keenay, maamulkiisa iyo directoryaashana waa ugu mahad celinaya.
My name is Dr. Fatuma Hirsi. I'm here today to witness the official opening and launch of Globe Care Hospital in Eastleigh, 11th Street. I am the chair of Takwin Africa. For many of you, you wouldn't know what Takwin Africa is, but it's a healthcare management consulting company that is managing this hospital. And we look forward to managing many more hospitals within Eastleigh as well as within Kenya, and even eventually go further into the region. So I would like to commend the investors and the leadership of this hospital. It's really very well equipped, as my brother has said in Somali. It has everything that you need in one place, one-stop shopping. It has dialysis, it has theaters, it has wards, it has pharmacy, it has pediatrics, it has everything really that one would be looking for in a hospital and in a residential place that is easily accessible to most of the community living in Eastleigh. So welcome to Globe Care Hospital, and we wish them all the best and the success that all of us are expecting. Thank you very much on behalf of Takwin.
Halkan maanta waxaan u joognaa furitaanka cisbitaalkan aad iyo aad qiimaha u leh oo la yidhaahdo Globe Care Hospital oo Islii 11 Street ku yaalo. Maasha Allah, aad iyo aad baan maaragta ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalnay iyo wixii aan soo aragnay. Waxaan u baaqaynaa Soomaalida iyo maaragtay dadka degan Islii inay marka horeeto bal horta Islii ay ka bilaabaan Globe Care, qalabka yaallo, maaragtay waxa aad ka helayso qeybaha kala duwan ee caafimaadka. Waxaan aaminsanahay meeshan markaad imaato inaadan u baahanaynin meel kale. Sidii dadka igu horreeyay ay sheegeen, meeshan waxaad ka helaysaa wax alla wixii loo baahnaa, adoo ka bilaabayso farmashiyaha hoos ku yaallo, qeybaha kala duwan ee lagugu baaray, laboratoryga, dialysiska, theaterga. Maasha Allah, theater waxaan soo aragnay oo caalami ah oon u malaynaya cisbitaalihii aan dadka xanuunsan ugu tegi jirnay inay la qiimo yihiin.
Waxaad arkaysaa, maaragtay, meesha qalniinta, theaterga, laboratoryga, dialysiska, meesha oo lagu, maaragtay, dadka kidney failurega qabaan dhiigga lagaga baaro iyo qeybo kala duwan oo hadda aana meeshan kusoo koobi karin. Marka waa cisbitaal investment aad iyo aad u weyn lagu sameeyey.
Magacaydu waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq Axmed. Waxaan ahay mid ka mid ah maamulayaasha Globe Care Hospital oo ku yaalo xaafadda Islii, gaar ahaan Second Avenue iyo 11 Street. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan furitaanka Globe Care Hospital ee maanta oo ah bisha July 30-keeda 2025ka. Isbitaalkan waa isbitaal weyn oo qeybo badan leh oo loo furay dhammaan ummadda ku nool waddankan Kenya, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool Nairobi iyo Islii, xaafaddan Islii community. Waxaan leenahay soo dhowaada. Isbitaalkan shaqooyin badan buu qabtaa. Waxyaabaha ka mid ah waxaa weeye waa inpatient, outpatient, theatre, maternity, ICU, dialysis iyo qeybo fara badan ayuu leeyahay, delivery. Isbitaalka wuxuu furan yahay 24 hours. Waxaan rabnaa dhammaan bulshada ku nool Islii khaasatan inay macnaha kusoo dhowaadaan isbitaalkan, insha Allah. Waxaan leenahay mar walba inaan muxuu ahaayo waan soo dhaweyneynaa. Isbitaalkan wuu furan yahay. Welcome to Globe Care Hospital.
My name is Zainab. I'm receptionist. Welcome to Globe Care Hospital.
I'm Zubeda Tola, the receptionist. Karibu Globe Care Hospital.
My name is Hamuun. Globe Care Hospital waxaan u qaabilsanahay dhinaca pharmacy-ga. Waxaan furanahay 24 hours baan furanahay, kusoo dhawaada.
My name is Amina. This is Globe Care Hospital. I'm the hospital in charge. We are in the ICU department. It is a four-bed capacity, fully equipped with vents and the monitors. Everything is functional. We are ready to receive the patients. You are all welcome. This is a level 4 facility and it has several departments. And right now we are in the ICU. So I would wish to welcome you to Globe Care Hospital. We are operational 24 hours. Welcome. This is Globe Care Hospital located at Eastleigh 11th Street. I'm the hospital in charge. Right now we are in the NBU unit. This is a place where we usually bring babies, whether they are sick or preterm. We have an incubator and baby cots. We also have a phototherapy machine, and we have specialized pediatrics and neonatologists on board. So welcome to Globe Care.
Okay, my name is Mohammed Periop. This is Globe Care Theater. Welcome all. Our theater is fully functional with all the machine that is required in theater. We have all of them. This is our theater bed, operating bed, which is electric, can go up and down. Then this is our anesthesia machine, ready functional. Our resuscitator, baby warmer, and we have a X-ray viewer in case we have orthopedic and spine or neuro case. If the surgeon need to view the X-rays, we can do there. Anyway, and we have the diathermy machines and the crash cart ready in our theater. Welcome again and welcome. Our theater is ready.
My name is Jan Van Odhiambo Angir. I am a registered clinical officer, a general doctor working here at Globe Care Hospital, where we care for all. Our hospital is operating 24 hours and offering both outpatient and inpatient care, with all vital cares being taken care of from our facility. All are welcome.
Kusoo dhawaada Globe Care Hospital. Magacayga waa Cabdinaasir Maxamed, dhakhtarka ilkaha isbitaalka ayaan ahay.
Meeshan waxaa idinku haynaa service-ya dental ay ka mid yihiin ilka xiridda, ilkaha dareenka laga dilayo, buuxinta, nadiifinta, la tacaalidda ilkaha caruurta hadday jug soo gaarto iyo haddii suus uu gala, samaysta ilkaha maaragtay dadka maaragtay ilkaha ka maqan yihiin oo kale ilkaha loo gelinayo. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa qiimo dhimis 30% ah oo ka bilaabanayso bishan hadda 4 mareysa maanta. Waxaan kaloo aan idinku soo dhaweyneynaa shaqa 24 saacadood ah oo maaragtay xilli walbo isbitaalka aad imaato lagu shaqeynayo oo maaragtay aad shaqo aad ka heleysaa, service aad heleyso 24 hours ayaa idinku soo dhaweyneynaa. Waa mahadsantihiin, noo soo dhawaada.